Annagu dowlad baana madaxa dhifanaynaa qofkii qori soo qaata.
Waa xitaa madaxda waa dilaysaa.
Qofkii qori soo qaata sharci darro ah oo dadka inuu ku dhibaateeyo u soo qaata, madaxa lagu dhifanaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay suuqa siyaasadda Soomaaliya. Fiqi ayaa muddo dheer ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre, isagoo kasoo shaqeeyay dhowr wasaaradood oo ka mid ah kuwa eeda laisku yiraahdo. Ninkan ayaa ku baxaya saami qaybsiga siyaasadeed ee nidaamka 4.5, maadaama nin ay jufo hoose yihiin la siinayo kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn loogu xasuustaa difaaca nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaqadii loo igmaday uu ka doortay dagaal afeed siyaasadeed oo uu la galay xubnaha mucaaradka, isagoo ku ilaashanaya xilka hadda uu baneynayo. Waxa uu si joogto ah ugu jawaabi jiray dadka ka aragtida duwan dowladda uu ka tirsan yahay, isagoo ku hadlaya luuqad aan loogu baranin dadka siyaasiyiinta ah, taas oo dad badan ay ku fasireen aflagaado toos ah oo wasiirka ku baneystay in uu ugu gafo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda isaga uu ka tirsan yahay. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, yay tahay cidda la siinayo amaba beddelaysa Axmed Macalin Fiqi oo hadda aan loo heynin boos kale oo la geeyo? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda beddelaysa Axmed Macalin Fiqi lana geynayo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xogaha qaar oo la helayo ayaa tilmaamaya booska Fiqi in la geynayo ama loo wado xildhibaan Saadaq John, oo si weyn ay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, waxaana qorshahan la sheegay in uu yahay mid ka mid ah qodobadii uu Qoorqoor uga tanaasulay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Si la isugu dheelitiro saami qaybsiga jufooyinka hoose oo xubnahan ay kasoo kala jeedaan, waa in la helaa laba qodob midkood. Mid waa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala laga dhigo wasiir buuxa, ama jufada hoose ee matalaadda xildhibaan Saadaq John la siiyo wasiir buuxa, sida uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Haddii xildhibaan Saadaq John laga dhigo wasiir buuxa, waxaa meesha ka baxaya wasiir Al Cadaala oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dood badani ay ka taagan tahay saami qaybsiga siyaasadeed ee sida loo maareynayo jufooyinka hoose oo ay kasoo kala jeedaan xubnahan wasiirada ah.